Chelsea, Arsenal, walle maanta waa loo yaabaa.
Bas, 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 Broniga anigana ibas, ibas, bas, ibas, kubada anigana ibas.
Ka cayaaraha maanta jira Ingiriiska, Lampard iyo Arteta, labadii ciyaartooy Chelsea iyo Arsenal, iyagoo ciyaartooy isaga hor imaan jiray kulankan caawase, iyagoo macalimiinba isaga hor imaanayaan baa lagu leeyahay. Markii ugu dambeeyay labadan kooxood ay kulmeen waxa uu ahaa Europa League finalkiisa. Chelsea baana 4 gool iyo gool ku garaacday kooxda Arsenal. Arsenal ayaana doonaysa, lagu leeyahay, in ay Chelsea ku garaacdo ciyaar isku xiga gurigooda Premier League markii ugu horeysay tan iyo 2001-dii iyo 2003-dii. Chelsea waxaa lagu leeyahay baryahan iskama celin karta Arsenal. Waxaa lagu leeyahay Chelsea halka mar ay ka adkaatay Arsenal toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay ku ciyaaray Emirates Stadium waxay tartamadoo dhan January 2006-dii bay ahayd. Yani waxaa lagu leeyahay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal iyo kuwan ay ciyaareen Premier League ay ciyaareen Chelsea hal ciyaar bay adkaatay, waana January 2006-dii bay ahayd. Micnuhu baryahan kulan baa xoogan. Weliba la soco, Arsenal marna ma laga adkaanin kulan Premier League ah oo ay gurigooda ku ciyaarayaan oo Chelsea hoggaanka ka qabtaan. Marba haddii caawa kale Arsenal hoggaanka ka qabataa, lagu leeyahay Chelsea laa aruuriyo. Maxaa yeelay mar walba oo Arsenal ay hoggaan ka qabato cayaarta oo yacni Chelsea gool kaga hormarto kulan Premier League ka tirsan, gurigoodana ku ciyaarayaan, Chelsea waa la garaaci jiray. Ya waa la garaaci jiray Chelsea oo Arsenal guuldaro ma soo gaari jirin. 11 jeer Arsenal baa adkaatay, afar jeerna bareejo baa la galay. Dhan kale Arsenal baa gurigooda guul kula abaa lagu leeyahay tartamadoo dhan. Waa markii ugu waqtiga dheeraa baa lagu leeyahay, yani waa abaartii ugu dheereed Arsenal bay hadda kamid noqonaysa. Lix ciyaarood bay in Arsenal gurigooda ku adkaanin baa lagu leeyahay tartamadoo dhan. Aubameyang baana ah ninka maalintan oo kale khatarta badanoo asaga maalinta Axad oo kale aad buu khatar badan yahay. Waxaa lagu leeyahay asaga Aubameyang 44 gool Premier League uu Arsenal u dhaliyay, goolashiisa ilaa sideed kamid waxay yimaadeen maalinta Axadda. Marka Axaddaba ninka goolal badan u dhaliyaa. Ogowna Chelsea baryahan waa tacbaan oo waxaa laga badinayay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay ugu dambeeyey, shan kamid waa la garaacayay. Weliba Chelsea xilli ciyaareedkan waxaa la garaacay toddoba jeer baa la garaacay horyaalka. Yaa waxay hal ka yaryihiin inta xagaaga oo dhan la garaacay sanadkii lasoo dhaafay. Xagaaga hore dhan inta la garaacay hadday hal ka yaryihiin. Micnaha sanadkan guuldarada soo gaaraysa Chelsea iyo tii sanadka o dhan oo soo gaartay, sanadka o dhan soo gaartay baaba hal dheer. Yacni sanadkan toddoba jeer baa Chelsea la garaacay baa lagu leeyahay horyaalka. Xagaagii hore oo dhan marka inta laga badiyey bay hadda hal u jiraan. Micnuhu sanadkan waa tacbaan, waa macnaa waa lagu baashaalayaa. Marka waa kayo cayaaraha waaweyn ee maanta jiro. Dhan kale ciyaartooga Mikel Arteta, yani macalinka hadda Arsenal, ciyaartooga hore Arsenal, ayaa sheegay inuu xaaskiisa hadda kor ku yiri, wuxuu leeyahay: "Xaaskii hadda kor waxaan u sheegay inaan maalin maalmaha kamid ah inaan Arsenal dib ugu noqon doono anigoo macalin ah. Maantana waa noqday," buu leeyahay, macalinka kooxda Arsenal. "Xaajiyadda baan waxaan ku leeyahay, xaaskayga ayaa waxaan ku leeyahay waan noqon doonaan Arsenal, waxaan ugu laaban doonaa anigoo macalin ah."
Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socotid muuqaaladeena. Wasalaamu calaykum waraxmat.